Nin dhintay waabu dhinto, waa laga samri yaqaana, soo maaha? Baaralays ku dul yaalla oo Eritrea dayacu yaalla ayaa ka xun oo jira.
In askartii Eritrea ku maqnayd qaar badan dhinteen, kuwana iyagoo naafo ah weli halkaasi jiraan ayuu werinayaa. Waa war culus oo xasaasi ah. Waase kuma ninkan sheegaya?
Magacaygu waa Caaqil Cabdi Cumar Axmed. Waan salaamaya TV-ga Galwareed iyo wariyaashiina.
Maxay tahay xogtuu hayo? Yuuse ku eedeynayaa dhibaatada uu sheegayo in loo geystay dhallinyaradii tababarka loo qaaday?
In lagu wareejiye Cabdirasaaq Eritrea iyo saraakiil kale oo meesha laga abaabulo oo la borogaraamiyey, dad la borogaraamiyey oo inama ah, oo hadda ninkan ciidamada badda iyo rag kaleba ay ku jiraan. Ciidankaa waxaa lagu bilaabay jirdil, rasaas baa lala dhacay qaarkood, qaarkoodna budh baa lagu dilo, nafta lagaga saaray. Qaarkood waa baaralaysoo Eritrea hadda lagaga yimi iyagoo wada dhaawaco oo dhabarka iyo miskaa ka jaban.
Sidee warkiisa loogu kalsoonaan karaa oo siduu ku ogaaday warkan xasaasiga ah?
Ciidanka dhibaatada gaadhay, anugu waxaan ahay nin nabadoona xogogaalla oo ahaa taliskii ciidanka laga qoray. Anigu iyagoon ciidanku halkan badqabkooda saraakiishii tegaysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Eritrea aadaysay ka imanayey, ribooddo aan ka helayoon Soomaali helen baa jirta. Anigoo aqoon dheeraada u leh xerada ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaan ka qoray.
Wuxuuba sheegayaa in isagu uu qoray oo halkii askarta lagu qorayay ka diiwaan geliyey 1000 dhalinyaro ah.
Anigu waa badan yihiin ciidankan qoray, 1000 waa dheer iyo waxbaa dheer.
Laakiin hal qof adigoo ah sideed ku keentay inaad 1000 dhalinyaro ah aad diiwaan geliso?
Rag baaba qoray dhowr dhowr kun. Iminka nin nabadoona oo Habar Gidira oo Sacad oo saxeexayaasha ahaa maalin buu kun iyo dhowr boqol qoray.
Aan kuu raaciye, isagoo Isaaq ah in uu damiintay dhalinyaro Habargidir ah buu sheegayaa sidoo kale.
Hobyo Habargidir waatay ku shiraysay. Odayaasha beelaha Habargidir iyo nabadoonnadii xaggaasay ku maqnaayeen. Intii ay maqnaayeen ciidankana 4.5 iyo qabiil baa loo qorayey. 600 oo Hawiye ah, 600 oo Dira, 600 oo Daarooda, 600 oo Digiliyo Midhifla ah, 600 oo .5 ah. Qaarba maalin baa la qorayey. Markaa waxyaabihii qaybta Habargidirtu, maadaama nabadoonnadii arrimaha gudaha haystay la garanayay ay maqnaayeen oo shir ku maqnaayeen, aniga waxay badan oo aan qoray oo Garxajisnimo Habar Yoonisoo Dir ku mariyey baa jirta oo ay ii keeneen rag Habar Gidir oo yidhahan ciidankan loogu dar. Macallin Mahdi Cumar Muuminkan hadda taliyaha qaybta gobolka Banaadir haysta, rag Saleebaan oo ii keenay baa jira. Isagaa ii keenay. Inamo kaloo aan abtiyaal oo ahayoo Habar Gidir oo Saleebaan u badan oo dumar almaaditine dhalay oo Dir aan ku qoray, Gar Isaaq Garxajis ku meel maray baa jira.
Sidee sacaaqilkan ku ogaan karaa haddii raggii uu qoray qaarkood Shabaab ka mid ahaayeen?
Taas waa eeg, taa waxaan ku ogaanayaa wixii anigoo aan qoraya ee Isaaqa amba Dira, qof walba jifadiisa iyo cidda ka mas'uulka abaan leeyahay, qofkan xaguu ka yimi, waxaana dee anaa garanaya.
Kuwa Habargidir baa qortay, soo maaha?
Waxa ii keenayba sarkaal lagu kalsoonaan karo, Macallin Mahdi Cumar Muumin baa ii keenay.
Warkiisu muxuu ku sheegay ujeedka?
War inamadii Eritrea ku dhintay la dilay ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo sababta ku dhinteen la og yahay ee Soomaaliya oo dhani og tahay, milil guudkii lama dhaye eh aynu ka hadallo. Nin kastoo nabadoon oo ciidankaa damiintayow, kaalay oo ciidankaa aad damiinatay, maxaa maqan, maxaa badqaba, maxaa dhaawacmay, maxaa dhintay, xaguu ku dhintay se in la isweydiiyo, soo ma? Cabdirasaaq Eritrea, ninkan Mubaarak la yidhaha taliyaha ciidanka badda loo magacaabay, se nin kale oo magaciisa aanan hayn inaan qabiilkiisa sheego duruufta igu kalifaysa, Xawaadle ah oo laakiin magaciisa aanan anigu raadinba, saraakiisha ciidanka loo brograamiyey buu ahaa dowladdii Farmaajo ay diyaarsadeen.
Warka aad dhahday adiga mas'uuliyaddiisa?
Anaa mas'uuliyaddiisa leh.
Waraysigan oo 30 daqiiqo ku dhow, hadduu Allah ogolaado, boggan Galwareed ayaad ka daawan doontaan berrito oo Talaado ah, 31-ka Janaayo, iyo weliba Arbaco, 1-da Febraayo.